Mid ka mid a deegaanada gobolka Gabiley oo ka hormaray arrimaha bulshada markii bulshada ku dhaqan deegaankani iyo bulshada dalka dibaddiisa ee deegaankani ka soo jeeda ay sameeyeen iskutashi ballaadhan. Halkani waa deegaanka Idhanka oo mid ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ee ay bulshada ku dhaqani isku tashatay. Deegaankani ayaa maanta waxaa ka hirgalay afar mashruuc, iyagoo halkaasi wajahaya arrimaha bulshada iyo kaabayaasha sidii bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay gacan uga siin lahaayeen si ay noloshooda u horumarto loo taabagelin lahaa.
Aadna waad u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen xafladda lagu siinayo ardayda madarasada ee imtixaankii koowaad ka baxday jaa-isadaha lagu siinayo. Waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa dumarka muxsiniinta ah ee maanta waxaan ku wareejinayno ardayda iyo dadka kale baan ku wareejinayno maanta soo bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Dumarkaasi waxay joogaan Ingiriiskay joogaan, waxayna joogaan magaalada muxuuha Cardiff. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay wax ka khayr badan ha idinka dhigo.
Furan tahay ama muddada ay furnayd waxa weeyaan muddo markaa 6 bilooda. Ardaydii horreysay qur-aanka markaa loo bilaabay xafladdii ka horreysay, ardayga u sarreeya waxa uu socda markaa qur-aanka xifdiga jiskii saddexaad buu ku dhex jiraa. Ardayda madrasadda markaa maalin iyo habeenba waa la dhigtaa. Ardayda maalintii labada gelin bay soo noqdaan. Ardayda maalintii dhigataa waxa weeyaan 40 arday. Ardayda habeenkii dhigataa iyaguna waxa weeyaan 47 arday. Ardayda intaa leeg baa madrasadda ku jirta oo markaa wax ka barata, habeen iyo maalinbana way furan tahay madrasaddu. Mar labaad, walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa dadka markaa qurbo joogta ee deegaanka waxqabad badan iyo markaa horumar fara badan deegaankooda la garab taagan goor walba, waxqabad diineed iyo waxqabad adduunyo markaa mid walba markaa dadkooga u qabanaya.
Aad iyo aad baan annaga oo waalidiintiina ugu tabaabulshaynaynaa ardayda inay wax bartaan.
Madrasadda si wanaagsan bay u dhaqaaqday, way u wanaagsan tahay, aadna way u barteen carruurtii. Durba indhaha way kala qaadeen oo carruurtii labada sannadood indhaheegu ahaa inay 2 sannadood wax ku bartaan, maanta waa kuwa dhowr bilood wax walba ku qoraya. Dee maanta waa Ilaahay mahadii.
Dee annagu waxaanu nahay odayadii beesha, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqanaa. Ciddii wax ka geysataba aad baa lagu mahadnaqayaa. Aakhirana guul iyo barwaaqo iyo jannay ku helaysaa.
Ardaydu in yaroo naqan bay kusoo abuurantay oo gelin in muddo bilah iyo waxoogaa laysla soo jifaaqaya afar, shan, lix, toddoba. Maanta maxaa yimid yaa laislaa moogta. Maantana waa inta macallinku inoogu sheegay waa 87. Waa wax Ilaahay laga guddoomo. Dadka iyo deegaanka iyo dalka maanta halkaa soo gaarsiiyey, halkii waxay ka soo qaadeen Ilaahay xasanaad.
Inayna ubixii qur'aanka, ubixii kacaanka maaha, waa ubixii qur'aanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallinka midhaha aynu arkayno waxa weeye maanta soo saaray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta iyo ajar iyo khayrba koobsaday ciddii laambadda ama iftiinkaa maanta inoo baxaaya ciddii shiday. Walaalayaal, waxaa kambalka inagu soo haysa doorashadiibaa aad iyo aad inoogu soo dhowaatay oo waxa weeye kambalka ina soo saartay. Waxaan idinku dardaarayaa kaadhadhkii waynu qaadannay in lagu fara adaygo oo nin weliba kaadhkiisa diyaarsado uu waxa weeyaan gacanta ku haysto. Taa waan idiin soo jeedinayaa oo horumarkaa maanta waddankeenna ama waxa weeyaan deegaankeennii ka bilaabmay, dee waxaa inoo hirgeliyey, Ilaahay khayr badan ha siiye, dadkii halkan deegaankan u dhashay ee qurbaha ka soo jeeday. Innagana maxaa lainooga baahan yahay? Inaynu halkaa ka sii ambaqaadno oo aynu hareeraha qabanno oo aynu dadaalkaa innaguna muujinnaa la doonaya. Dadaalka inaynu muujinno la doonaya waxaa ka mid ah inaan dowladda dee wax ku yeelanno. Markaan dowladda wax ku yeelanno, wixii horumaree halkan waxa weeyaan laynoogu talagalay saamigeedanaynu qaadanayna. Dowladdiina waxa weeyaan waxaad mooddaa waynu ka maqannahay. Inaynu halkaa guntiga dhiisha iskaga dhigno oo sidaynu halkaa u tegi lahayn inaynu waxa weeyaan markaa guntiga dhiisha iskaga dhigno, taana waan soo jeedin lahay.
Waxaan ku wareejinaynaa macallinkii iyo guddoomiyaha odayaasha. Waxaan ku wareejinaynaa raashinkii loogu talagalay afarta jimce ee Rabadaan ka kooban tahay ayaan ku wareejinaynaa. Waa bariiskii, waa sonkortii, waa liintii, waa timirtii iyo caanihii, saliiddii. Afar neefoo adhiyaan ku wareejinay iyo agabkaan idiin wada sheegnaan ku wareejinay.
Adeer, aad baa u mahadsantihiin. Idinkana Ilaahay xilkaada idin dhiibna culus Ilaahay idinku asturo oo aad baana waad mahadsantihiin. Waxa soo bixiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waa dumarka jooga Kaardhif ee beesha ka rag iyo dumarba way iskugu tegeen, way soo bixiyeen. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Mar kastaba waxaan idinku dardaaranaa miskiidkaa laydiin dhisay ee weliba soolarta laydinku xidhay inaad soo ajiibtaan bishaa Rabadaan ood salaada ku tukataan ood maxay toy buuxisaan, idinkana say ajar iyo xasanaad idinku noqoto.
Mar labaad dumarkaa Kaardif jooga ee deeqdaa soo bixiyey aad baanu ugu mahadnaqanaa, waana waxaana loogu talagalay in lagu camiro bisha Rabadaan, afartaa neefna afarta jimca lagu kala qalo iyo raashinkaaba. Ummadda wax ka baranaysaa masaajidka inay ka dhigtaan soonka ay ku
La kordhinaya haddana mashruuc kale yaan qurbajoogiyaan samaynaysaa, mashruucaas oo ah saddex qoloo lagu kordhinayo xanaanada. Aadna waa mahadsan yihin.
Maanta halkan waxaa la dhagax dhigay xanaanada saddexdii qole ka hadhsanaa. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin dadka dibadda ka qayb galay iyo dadka qulquljoogta ka qayb galay. Annana intan kale halkan degaankiina waxaannu tari karna waannu tarannaa, hiil iyo howlaba waannu la garab joognaa. Maanta dumar badanoo ku baaba'ayey oo dhiigla'aan u dhimanayey oo xanuunno ama umul u dhimanayey, maanta dawada ay heleen waa kaa caalamka dhan walba, inta degaankanun maahay, inta kale ku dhow ayay wax weyn u qabatay.
Halkan maanta waxaan dhagax dhignay saddex qol oo lagu kordhinayo MCH-ka oo ay iska kaashadeen qurbajoogta deegaankan iyo qolqoljoogba. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya.
Raxiim. Maanta halkan waxaan dhagax dhigaynaa saddex qol oo lagu kordhinayo xanaanadii idhanka, laba qaybood tii oo hay tahay waxaa iska kaashaday oo qayb iyo qayb u kala qaatay qolqoljoog iyo dibadjoog, labadaba way ku qaybsadeen, si wanaagsanna way u bixiyeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.